Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada meel kastoo aad nagala socotaan. Kuna soo dhowaada waraysi gaar oo aanu ka qaadi doono Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare oo xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland xilal wasiirnimo ka soo qabtay, gaar ahaana wasiirka cadaaladda iyo wasiirka beeraha. Aadan waxa uu door muhiima ka ahaa taabagalkii iyo dhismaha qaranka Somaliland. Waxaanu maanta gorfayn doonaa balgeedi socodka wixii lasoo maray ayaynu soo dulmari doonaa, annagoo khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare siyaasi ahaan iyo horumar ahaanba ummadda uga faa'iideyn doonaa. Aadan, kusoo dhowo TV qaranka.
Waad mahadsan tahay, Cabdi Almis, iyo dhammaan inamada kamaradaha iyo codkaba inoo duubaya iyo TV-ga qarankaba. Aad iyo aad baa mahadsantihi, waana dhowahay.
Aadan, mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, khibradaadii wasiirnimo iyo dadaalkii dowladnimada ee qaybta aad ka ahayd waanu soo noqon doonaa. Waxaan marka hore aad sharax naga siisaa marka aan leeyahay dhismihii iyo taabagalkii qaranka ayuu qayb ka ahaa, bal halkeed wax ka soo bilowday?
Horta marka ugu horeysa, anigu xilka ama dowladda wasiirnimo waxaan noqday 2005-tii, muddo 7 sano, 6 sano ah. Waktiga xukuumaddeedii madaxweyne Riyaal madaxweynaha ka ahaa wax badani ma jirin, waayo iyadoo wadanka markaa lagu soo noqday dagaalkii labaad ee sokeeyaha 1979-kii iyo 2005-tii, 6 sano meelahaasa udhexeeyey. Wadanku sidii markii ay laba dagaal baa ka dhacay uu iska sii burbursanaa. Horumarkeenna kamay horreynin dimuqraadiyaddii ahaa oo hal cod iyo hal qof oo uu bilaabay madaxweyne Daahir Riyaale. Kolkii golahii deegaanka ee ugu horreeyey la doortay, xisbiyadana la aasaasay, ee uu aasaaskeeda lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyadoo lagu kala tilmaamo madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, inuu ahaa isagu halyeygii ku suntanaa in uu dalka dib u soo noqoshadiisii madaxweyne ka noqdo. Waqtiguu isagu halganka ku jirayna ay nasiibkiisa noqotay in waddanku xoroobo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isaguna wuxuu ku suntan yahay ninkii dhidibada u taagay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada dalka, ciidamadii ciidan beeleedka ahaana dib u qarameeyey. Marka labada madaxweyne ee ugu horreeyey horta waa labada rukumada aasaaska ahaa ee wadanka u dhigay, saldhigga u dhigay. Had iyo goorna dee marka maamul ama xukun la qabto waa laska qori isu dhiib, oo ama wax yar ha qabto ama wax badan ha qabtee, kolba ninka kaa horeeya ayuunbaa ka dambeeyana u dhiibaya qorigaa lagu cararayo. Waxaynu soo soconnay wakti Riyaale, Allah u naxariistay, waxaa bedelay Siiraanyo. Riyaale isagu wuxuu ku suntanaa dimuqraadiyaddii iyo isagoo isagu annaga xukunkayagii ama xukuumaddayadii may jirin mashaariico waaweyn oo la hirgelinayay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku suntanaa sidii loogu dhiibay inuu nabadda hayo si dadkan isu soo gaadhaan, loona iloobo nabaradii dalka soo gaadhay, maal iyo nafba, mood iyo noolba. Marka isagu nabadgelyadii dalka iyo isagoo isla markaa gacan bira ku qaban jiray waxyaala wixii Somaliland ka hor yimaada, waayo waxaynu garan karraa oo xukuumadahan dambe dee markaynu ka hadlano runta uu kaga adadka kamuu habran jirin nin weyn oo la xidho. Waynu garanaynaa subax qura ayuu laalaadiyey, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi, Gaboose, Jamaal Caydiid oo Madheere la geeyey. Yani waxay ahayd dowladnimada qiyamkeeda haddaan awoodda la fulin oo dalka markaa wixii aad istiraado wax kastaba ha ku xidho, laakiin waxaan uga jeedaa macnaha waxa weeyaan cid kasta oo dowladnimada si uun uga hor timaada ama musuqmaasuq ha noqotee, ninkii ugu dhiiranaa buu ahaa xilligiisii. Xukuumaddii Siira ayaa ka dambeysay. Xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, Allah u naxariisto, dee isagu halgamaa weynoo wuxuu ahaa ragganba ka wada horreeyey, guddoomiyihii jabhadda SNM ugu muddada dheeraa. Waxqabadkiisii wuxuu ahaa wax mashruuc ah oo waddankan laga sameeyo oo la taaban karo.
Waddadaa dheere Burco iyo Ceergaaba isku xidha waa waxa keliya ee la taaban karo ee mashruuc weyna oo uu ku suntan yahay. Oo maanta haddaad tiraahdo Burco ka baxdo, tiraa Ceergaabo tag, berigii kambeynkan tego, god yar ku dhici maysid, hal god ku hakin maayo. Oo waxaana dee kolley gacantana waa lagu hayaa oo dee waddooyinku way iska burburaan. Marka horta wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Somaliland laga qabto. Xukuumaddii Muuse haddaynu dib ugu noqonno, dee adigu muran badan iyo buuq badan iyo dhaliilo badan iyo wax badani way jireen, wuxuu qabtayna way jiraan, wax badan oo uu seegayna way jiraan. Laakiin waxa weeyaan wax kasta oo wixii uu qabtayna in halkii un laga wado, wixii uu seegayna in la toosiyo ayuunbaa muhiima. Waayo wax tegey waxa la yidhi wax tiigsimaad ma laha. Runtiina xukuumad walba xukuumadda ka horeysay waayo aragnimo badan ayaa ay ka faa'iidaysataa khaladaadkii hore ee dhacay. Marka laba marxaladood intii aynu jiray oo adag baynu soo maray. Mar waxay ahayd wakhtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, oo dalka uu ka dhacay dagaal sokeeye. Si kastaba ha u dhaco, jabhad waddanka soo gashay, dhaqaale aanu jirin, ictiraaf aan lahayn, dadkii wax lagu kala fadhiisiyey aanu jirin, xukunkii iyo kuraasidii aanay deeqahayn, oo dee had iyo goor kuraasidu in yar bay deeqdaa. Dadkii jabhadihii iyo wixii soo dagaalamina dee nin walba wixii soo diyaariyey wuxuu u dhimanayey. Markaa buuq baa ka dhashay halkaa. 2 sano oo inagu socotay, wixii dee Ilaahay qadarina way waxbay ku noqdeen, way ku dhinteen. Laakiin labadii sane kadib, 97-kii markii laisu soo noqday, ayuu si wanaagsan u maareeyey haddana wax isagoo yani Maxamed Ibraahim Cigaal dee muddo dheer ka maqnaa xilka, oo 69-kii dalkan iyo dadkan ka dambeeyey oo dhan muu aqoonin, oo dee waddanka wuu ka maqnaa, marna wuu xidhnaa. Laakiin Cabdiraxmaan Tuur oo kale dee wuxuu ka dhigtay xukuumaddiisii raggii uu yaqaanay la soo jabhadeeyey. Siiraanya isku dhex jir bay ahayd. Raggan ka dambeeyey oo dhamme dee rag waddanka joogay oo yaqaano dadka oo ah ayay ahaayeen, oo xaggaa dhinac Allah u naxariistay Cigaal wuxuu ka ahaa raggii ka horreeyey waaweynaayo dee aanu kuba soo gaadhin mooyaane, dadkan dambe ee siyaasadda ugu yimid ninka ugu aqoonta yaraa buu ahaa dad ahaan, yani xagga dadkan ka hadlaya. Laakiin ninka haddana ugu ballaadhan xagga dowladnimada iyo maamulkeeda iyo waayo aragnimadeedana xaggaa uu ka ahaa. Laakiin dadkii un baanu garanayn oo dee muddo dheer oo xidhnaayo dad soo baxay oo jiil dambe oo soo baxay waxankaas. Nin baa maalin kaftamay oo wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Cigaal baa wuxuu tegey Maraykanka, berigu tegey ayuu dabeedna dee meeshii oo rag badan oo ay ka shaqeeyaan oo dhalinyaro badan oo jiilo dambe ayuu wuxuu weydiiyey ninay 69-kii iyo 68-kii iyo raggii wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynayay oo dee rag waaweyn oo ama dhintay ama gaboobay ah oo beensha wada galay. Ya kolkaasay aada u qosqosleen wasaaraddii arrimaha dibadda. Marka isagu dee maadaama uu joogo wuxuu buu isiri raggii kula qarniga ahna way joogaan.
Mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, taariikhdan dambe iyo halka maanta aynu taagannahay, dadaalada socday, aqoonsiga xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, waynu usoo noqon doonaa oo dul istaagi doonaa. Bal waxaad sawir guud ee bulshada ka siisaa, muddo ka badan 7 sano ayaad wasiir ahayd cadaaladda, wasaaradda cadaaladda oo muhiimadeeda lahayd iyo wasaaradda beeraha. Bal sawir bulshada ka sii mashaariicdii wakhtigaa socotay, sidee laydin liidgarayn jiray iyo nidaamkiinii hogaamineed.
Horta nidaamka hogaamineed waa saan kuu sheegayo. Madaxweyne Riyaale dee haddii la isqiimeeyo raggu madaxweyneyaasha ahaa ee ay ama ka horreeyey ama ka dambeeyey, oo dee rag badan oo qiimale ku jiraan, laakiin waxaanaan haysan mashaariic dalka lagu horumariyo. Miisaaniyadda qarankuna xilligaa aanu ka tagnay, anigu waxaan ugu imid miisaaniyadda iyadoo 28 milyan oo dollar ah oo keliya. Waxaanan kaga tagnay iyadoo 58 milyan oo dollar ah. Yacni waxa weeyaan 28-ka ilaa 58-ka miisaaniyaddaasi shaqaalaha iyo ciidamada Mushaharkooda may dhaafsiisnayn. Wax mashaariic lagu qabtaana kumabay jirinba. Marka waktigii madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay u naxariistay, uu la wareegay xukunka, annaga markayagii hay-adaha iyo dowladihii sida dadban loo taageeri jiray waxay odhan jireen mar wal oo kastaba doorashada qabta, waayo 2 sano ayay dib u dhacday doorashadu. Dabeedna muran badan baa ka dhacay mucaaradkii Kulmiye ee xilligaa jiray, oo aan odhan karo runtaa wuxuu ahaa mucaaradkii ugu adkaa, inkastay dowladnimada ku fashilmeen, mucaaradnimadun bay ku wanaagsanaayeen. Berigaana aan xilka wareejinayna anugu kelmad baan idhoo, tii baad moodaa in imaka inuu Ilaahayba u qaado. Waxaan idhi Kulmiye isagaa mucaarad isugu filan. Marka dee ilaa imika waa ismucaaradaan. Marka waktigaa waxa uu la kowsaday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo mashaariico badan oo aanu sii samaynay oo ku soo jiray pipeline-ka, oo markii uu madaxweynuhu yimi qasabadii laga furay, waayo mashaariico badan oo anagu aanu soo dhisnay xukuumadda Riyaale oo ayaa markiiba loo furay, oo annaga shuruudda ay ahayd haddaad doontaan dib xukuumaddiina nagu soo noqotee doorasho waddanka laga qabto. Wanaga kule buuq badan ba haddii goor mucaaradka iyo wax ayaa xukuumadda Riyaale, in fact dee mucaarado wanaagsan oo silmiya bay ahayd. Marka markii xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ay la bilaabantay, wuxuu la kulmay mashaariico waaweyn oo ballaaran. Waxaa ugu horreysay, Allahu naxariistee, wasiir Cali Sanyare oo qorsheynta, wasiirka qorsheynta ahaa, barnaamijkan la yidhaahdo SDF baan malaynaya, oo 500 milyan oo dollar uu diyaariyey oo 5 sano ahaa, oo annaga xilliga iyaga aan la furin, laakiin waktigaa la kowsaday. Mashaariico badan oo noocaasoo midhana ayaa xukuumaddaasi ay la kulantay. Xukuumaddaasoo kale waxaa iyadana ku bilaabmay dee dagaallo, maxay ahayd, xagga Qorlugad iyo bariga ahayd, oo nimanka imakaba reer Laascaanoode beri dhowto ay dhibaatadooda naga dhexdhacday. Qorlugad iyo eriyada ayaa isagana madaxweynaha dagaala kaga furmeen. Haddana si dee nabadgelyo ah ayuu xukunkii ku wareejiyey. Markaa mashaariico waaweyn oo aan ku idhaahdo xilligii Riyaale waxa ugu weynaan odhan karaaba dee TV-ga qaranka ayuu sameeyey, oo dee warbaahin dalka TV ay u baahan tahay oo warbaahin loo baahan yahay, oo waxqabadkii ugu weynaa ee TV-ga qaranka ee madaxweyne Riyaale sameeyey waa kan weeye. Anigaygan lafteedu waxaan ahaa barnaamijkii ugu horreeyey TV-ga qaranka duubo, anaa ugu horreeyey wasiir laga duubo ama qof laga duubo xilligaa, oo mar halkan hawdkaanu tagnay magaalada laydhaa tuulo yaroo halkan inaygar laydhaa oo shil ka dhacay, laba beelood ay nin kala dileen, aanu ku baxnay. Allah u naxariistay aniga iyo Fuaad Cadde, Cabdilaahi Cali Ismaaciil, Cabdilaahi Ciro, wasiirka may waqtigaa barasaa buu ahaa, Fuaad Cadde, Cali Warcaddo isagoo la taliya madaxweynaha, afarteedaasaa ku baxnay. Markaasaa anigu waan ka yaraa dee qurbaan ka imid, waan ka yaraa galaangal badnaayo, waxaan u yeedhay markiiba TV-gii qaranka oo na raacay oo halkaa nagaga soo qabanayay wixii magaranaysaa dhacdooyin ahaa oo dhan. Marka wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey xukuumadduba ay sii daysay TV-ga qaranka laga sii daayo. Marka waqtigaa Riyaalo aniga intaasaan kaaga sheego waxqabadkiisii kanuu ahaa.
Mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, runtii lagama goyoonayo taariikhdii iyo waayihii dowladnimada iyo dowlad dhiska Somaliland oo qeybo kala duwan soo maray, oo runtii muwaadin reer Somaliland oo siyaasi ah oo arrimaha si dhow la socda. Maanta halkaynu taagannahay?
Horta maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin meel wanaagsan baynu taagannahay. Labada xukuumadeeda isbedelay, aniga kule waqtigii Muuse shilal iyo magaranaysaa rabshadiya waxbay iska dhacdhaceen. Markii xukuumaddu ay isbedeshay, had iyo goor dadkeenuna isbedelka way iska jecel yihiin, isbedelka way iska jecel yihiin. Marka waxa dhacday waqtigan imika aynu joogno, horta marka ugu horeysa sanad bay dee xukuumaddana joogtay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Sanadka waxaynu odhan karraa xukuumadihiina soo maray waxqabadkii ugu badnaa ee muddo sanada lagu fuliyo Ayuu ahaa ayay xukuumaddana samaysay. Xukuumadaha aan ka warramayo muxuu ahaa, waxaa 7daas sannadood xukuumadda laba 7 sano haysa, laakiin waxaan odhan karaa anigoo aan yani la odhan wadani weeyaan xukuumaddu waxaa lanayaa, markaa hor Ilaahay loo hadlo, xukuumad sanad gudihii wax ka yar ku fulisay intaasoo tallaabo oo xukuumaddii inoogu horreysay, Madaxweyne Ciro ama Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweyne ka yahay, oo Madaxweyne Ciro uu had iyo goorna dee hogaanka xukuumaddu haddaanu isagu bilaabin dhiiranaan ama waxqabad, dee xukuumadduna waa baalashiisii uunoo waatuu ku duulaya, laakiin dee madaxweynaha muhiima inuu isagu tallaabada hore ay uu qaado, oo waxaa la yidhaahdaa awrba oorka awrka ka horeeyuu saan qaadkiisa leeyahay. Marka xukuumadduna way la jaan qaaday, yani sidii ay dee hogaamintay ku xidhan tahay. Yani way jiraan dhaliilo badan oo xukuumadda wasiirada la dhaliilo oo xukuumadda la dhaliilo. Yani labaynu taa u kala dhigaynaayo, midna waxa weeye ta mucaaradka oo dad mucaarad ahoo, mucaaradkuna waa laba oo waxa weeyaan mucaarad aad moodo inay iyagu had iyo goor iska necab yihiin waxa wanaagsan, qaarna xukuumadda xisbigeeda iyagoo ku jira ama taageersan ayay haddana sheegaan dhaliisha xukuumadda oo sidaacadnimo ah loo sheegaa. Marka ma odhan karayno yani xukuumaddu waxqabadkeedu waa 100% weeyaan horta dhinac marka eegto 9-kaa bilood ama 10-kaa bilood, laakiin dhaliilo badanoo dee xukuumadda loo soo jeediyo, ama wasiirada ha noqdaan ama maamulo kale ha noqdaan, way iska jirtaa oo dee la yidhaahdo Madaxweyne Ciro xukuumaddii laga sugayey muu magacaabin, iyo maxay ahayd dee inuu madaxweynuhu haddana dee dib u barto oo dadkii uu barto oo isagoo dee yaqaana haddana qiimeyn bay wax walba u baahantay. Marka imanka runtii wax fiican buu madaxweynuhu qabtay, waan la soo tirakoobi karahayn. Waxaa lambar wanka ahaa oo nabadda maanta aynu haysano bays u ah, iyadoo aynu khalkhal galnay oo ay xukuumaddii hore inagu soo celisay ciidan beeleedkii Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qarameeyey, dib markii Laascaanood lagu soo jabay ay dib inoogu bilaabantay. Maxay tahay ciidan beeleed iyo waxyaaba inagu abuurmay. Tallaabadii horreysay uu madaxweynuhu qaaday waxay ahayd in ciidamadaa la qarameeyo, waanu ku guulaystay. Dadkii kala shaqeeyeyna way ku mahadsan yihiin, oo dee haddaanu isaga laftiisa aanu helin madax dhaqameedkii la shaqaynayay, dee mar walba waxaad u baahantay taageero. Waxyaabaha kale ee maaragtay taasi waxay salka u dhigtay nabaddii iyo tuurtuurkii iyo dilkii waagii beriba ka dhacayay bari. Tan maanta gogashan u dambeysay Ceerigaabo ayaa iyaduna ku jirta. Waxyaabo badan, mashaariic badan oo dee madaxweynuhu ballan qaaday oo qaarna uu dhagax dhigay, qaarna ay soo guuxayaanna way jiraan. Marka mar haddii 10-kii bilood u horreeyey ama 9-kii bilood u horreeyey ilaa toddoba dhacdo oo waaweyn oo waddanka laga qabtay ay jiraan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inta u hadhana inay wax ka badan yimaadaan biidnillah. Ilaahayna nabadda inoo sugo.
Mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, waxaan doonaynaa in aada isdul taagto adoo waayo aragnimadaada iyo siyaasinimadaada ka faa'iidaysanaya. Marka Somaliland laga hadlayo ictiraafka, muddo badan baynu sugaynay. Bal dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada arrintaa kaaga muuqda, inta badanna wadanka waad dhooftaa waanaad ku soo noqotaa, arrintan hawada iyo e-visa bal noo dulmar.
Horta haddaynu ku horeyno xaggan ictiraafka, laba goor baynu ugu dhoweyn ictiraafka. Mar wuxuu ahaa waktigii Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, oo maabka adduunka ama khariirada adduunka oo dhan baa isbedeshay xilligiisii, oo Yurub ay kala googo'day, oo Midowgii Sofiyeeti kala googo'ay, oo Afrika Eritrea ay ka baxday Etoobiya, oo inaguna aynu ku soo jiray, aynu soo soconnay, laakiin sababo badan awgeed aynu uga hadhnay wakhtigaa adduunku maabkiisu isbedelayay, oo iyada lafteedu markaa innaga dhexdeenna reer Somaliland dhexdooda ayuunbaa iska hor yimid, oo ictiraafkaa aan odhan karaa waqtigii Cabdiraxmaan Tuur innaga dhexdeenna u sabahayn oo uu ku baaqday. Kuwii xukuumadihii ka dambeeyey waagii beryaba dee xukuumad waliba way ka shaqaynaysay, madaxweyne waliba ka shaqaynayay. Tan maanta Waxa ay hadalhayntii ugu badnayd iminka muddooyinkii 35kii sane ay Somaliland jirtay, hadalhayntii u badnayd ee ictiraafka laga sheekeeyo ama laga hadlo ama la yidhaha wuu dhow yahay oo wuu muuqdaa, waa 9-kan bilood imika xukuumaddan cusub ay jirtay. Dee weligeed waa la hadalhayn jiray, laakiin ta ugu badan ee la leeyahay waynaan taabanun waa 9-ka bilood ee xukuumaddana jirtay 2025-ka. Sida la leeyahayna in sanadku inta aanu dhammaanba insha Allahu ictiraaf aynu helno, oo ay dabada ka riixayaan dee dowlado waaweyn oo Somaliland dana badan kale. Caalamkana waxa weeyaan waa give and take, oo waxa weeyaan dee wixii maaragtay adiguna maslaxad baad leeday, anna maslaxad baan leeyahay, dal waliba maslaxad buu leeyahay. Maslaxadahaas in la isweydaarsado oo maanta caalamku dee si weyn buu isu bedelayaa istiraatiiji ahaan, oo waxaad moodaa berigii Cold Warki la odhan jiray, dagaalkii qaboobaaye adduunka ee Maraykanka iyo Sovietka u dhexeeyey, markii uu 91kii 90kii markii uu burburay, imaka waxaa meeshii soo galay Shiinihii baa soo galay. Shiinihii oo halkii Midowgii Sofiyeet Maraykanku iyo reer galbeedku ay aad iyo aad cabsi badan uga qabaan, marka inay ka samaystaan weel ama istiraatiijiyo oo sidii berigii hore dee loogu tartami jiray, oo ay Somalilandna tahay istiraatiijiyad weyn oo qayb lixaad leh, maxay tay kaga jirta marinka adduunku isu maro, badda cas iyo badda Indiyadaba iyo Baalmandaba aynu ka nahay meel muhiim aynu kaga naallo. Marka dee dowlado aynu odhan karno iyaguba dee maslaxadahooda ayay wataan, dee caalamkuna waa maslaxad oo markay markaa rajadaasi aad bay u fiicantay, Ilaahay haynoo rumeeya insha Allah. Tan iyo fiisaha, anigu anigii soo raacay Fly Dubai, marka cidi fiisa ima weydiin, dad badan oo ila socdeen cidima weydiin. Warqad ayay qoreen qoladan xukuumadda ee Shangaani xukuntaa, xataa Xamar ma odhan karo way xukumaan, Xamar weyn ay xukumaan ama meeshaa la yidhaha Villa Soomaaliya ayay qoreen mar hore oo ay leeyihiin waxaan fiisaha wadani waddanka sooma geli karaan. Taa waa kuwii ber dhexdaasa mamnuucay ee yidhi Taiwan, waddankan Taiwan la yidhaa ee iyaguna aan aqoonsiga badan adduunka haysan, laakiin dee Maraykanka iyo dowlado badan oo reer galbeedka ka haysta, innaguna aynu saaxiib nahay, ayay yidhaahdeen basaboort Taiwana qof sitaa ma soo geli karo. Taasina way ka fashilantoo dee dowlad Maraykan ku tiirsan oo reer galbeed ku tiirsan wey Taiwan weeyaan. Markiiba cadaadis baa la saaray Soomaaliya, way ka saareen oo de iyagana China dabada ka riixayay. Marka maanta halkii uunbay kaga soo wareegeen e fiisahan, iyagoo Taiwantii u jeeda, iyagoo ictiraafkeenan u jeeda, maxay ahayd toy diblomaasiyiinta inoo imanaysa, ganacsatada inoo imanaysa, tii uunbay daba socdaan. Waxaa jira heshiiskii lagu galay Turkiga ee ahaa hawada Somaliland in laga soo wareejiyo ICAO, hay-adan duulista caalamiga ah, oo dalkii lahaa lagu soo wareejiyo. Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlay. Rag badan oo lagu eedeynaya way jiraan oo si xun u maamulay. Wareejinta waxa saxeexay markii ay ka baxday xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd, xukuumaddan iminka Soomaaliya ka talisa ee Xamaruune ka talisa, madaxweyne Siilaanyo, oo waxaa lagaga saaray transitional governmentkii ayaa lagaga saaray oo madaxweyne Siilaanyo u saxeexay. Kabacdi waxaa dhacday in wadahadal laga galo hawada Soomaaliya, mar haddii gacanta Soomaalida lagu soo celinayo in laga wada hadlo. Waxa inagu aynu ogolaanay in lagu soo celiyo Soomaaliya. Labadeennii wasiir ee duulista ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo nin Siciid Qorshe la yidhaayo maalin dhaweydna hadlaya, wax laga wareysanayey hawadan iyo waxan uu ka hadlayey, oo uu yidhi anagu wasiiradii hore aanu ka wada hadalnay duulista hawada, oo ay ahayd beriga ah in headquarter Hargeysa laga sameeyo, lacagtana wixii qaybteenna ah Somaliland la siiyo. Xilligaa shaqaalo badan oo civil aviationka baa la tababaray. Adigu si ay u dhacdayba maray Rodol, Cabdi Rodol oo ahaa mareeyaha duulista, ayaa maxay ahayd toy shaqada ka joojiyey rag badan oo aqoon-yahan ahoo civil aviation u shaqaynayay. Dabeedna waxay u kala yaaceen Soomaaliya, Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, ninkii lagu dilay Xamar, Cabdinaasir Dahable ayaa ka mid ahaa, oo raggii ugu aqoonta badnaa buu ka mid ahaa. 30-kaa nin ee dhadhoweyba waxay ahaayeen, Soomaaliyaba may lahayn 30-kaa inaga xaggeena joogay xilliga ah ee aqoon-yahanka ahaa oo la dayacay, oo ahayd war mushaharkan ay qaadanayaan, mushaharkani waxa weeyaan waa lacagteennii hawada. Ninka ugu yara $1,000 buu qaadanayay, maalin quraa awda laga qaada. Si kastaba ha u dhacdo, maalintaa ninkaas Siciid Qorshe la yidhaa ee ka warramayey waxa uu yidhi sidii wasiiradii hore ee duulista ay u dhiiranaayeen, maareeyayaashii ka dambeeyey dhiiranaan badan may muujin, oo ay ahayd inay dabagalaan lacagtii la qaybsanayay. Haddii ay Soomaaliya wada qaadatay laga wada hadlo, dee ciddii dhexdhexaadisay dib loogu noqdo, ikaawo dib loogu noqdo, oo muran markaa halka aynu ka bilownaa bay ahayd, laakiin waa laga gaabiyey.
Mudane Aadan Axmed Cilmi Dhoola Yare, waxaad qayb ka ahayd nidaamkii geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo taabagalkii habka asxaabta badan. Marka laga yimaado xukuumadda hore aad ka tirsaneed ee Daahir Riyaale, xisbigii Udub, waxaa jira dimuqraadiyaddii Somaliland iyo nidaamkii asxaabta badan uu hana qaaday. Imika waxaad ka tirsantahay xisbiga talada wadanka haya ee Wadani. Maalin dhaweyd ee gudoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxa uu digreeto uu soo saaray ku kala diray xilal iyo mas-uuliyiin magacownaa. Bal arrintaadoo aqoontaada xisbinimada adeegsanaya noo dulmar, gunaanadkana waynuu soo noqon doonaa.
Waad mahadsan tahay. Horta waan arkayay guddoomiyaha xisbiga Wadaniyo dee wuxuu sameeyey uun, waxaan filayaa wax iska sunno ah, oo yani xukuumadahana waa la bedelaa, waa la isbedelaa, xisbiyadana waa la isbedelaa. Marka isagoo si kasta u arkayba maruu islaa dee magaranaysaa xisbigii dib ha loo kiciyey iyo hogaankiina dee wuu isbedelay, oo guddoomiyaha xisbiga waxaa ahaa madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan, iminkana Xirsi baa guddoomiye ah. Marka waxaa suurtagala dee markaas rag isaga uu isleeyahay wuu kula shaqayn karayaa, iyagoo dee xukuumaddii iyo xisbiga isku mid tahay, haddana dee waynu kala yaro duwanahay. Marka waxaan filayaa inuu isyiri uun dad aad isku mowqif tihiin, inkastoo xisbigu dee isku mowqif yahay, haddana uu jeclaystay inuu u kala bedelo, oo ay iskana tahay kul sunnaha ama xisbinimo ama sunnaha ee dowladnimo. Sidaas baan anigu u filayaa. Xumaanna ma aha, oo dee runtii qofka kursiga waa laga bedeli karaa, oo dee guddoomiyaha shalayto guddoomiye raba isagoo madaxweyne helin buu bedelay, ayuu isku bedelay Xirsi. Xirsina waa la bedelayaa, xogayana waa la bedelayaa. Qof wal oo kasta oo kursi ku fadhiya ceeb maaha in la bedelo. Marka anigu saasun bay ila tahay.
Gabagabada barnaamijkeena, marka laga hadlayo maalgashiga Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu shalay furay maalgashi ay kasoo qaybgelin ilaa 80 maalgashade. Maadaama aduu dee xogaal ad u tahay caalamkii iyo waddankan aad ku sugan tahay, bal maalgashiga Somaliland oo madaxweynuhu ka xusay shirkadda DP World oo in ka badan 400 milyan waddan ku maalgashatay, bal ifafaalaha maalgashiga ka waran.
Horta waxaan filayaa maalgashigan malaa wuxuu daba socday waa kii madaxweynuhu ka qayb galay sanadkan awalkiisii shirkadihii waaweynaa ee maalgashiga caalamka Dubay, waa kii ka qayb galay, sida fiican loo qaabilay, ee uu la hadlay isaguna madaxweynuhu shirkado badan u jeediyey, ambiil u jeediyey si ay u maalgashadaan Somaliland. Aragti ahaan inay taa daba socotay, inkastoo aanan ka qayb gelin, iyo baaq dambe oo ay Somaliland u dirayso maalqabayaasha caalamka, maalgeliyayaasha caalamka, oo la tusayo in ay tahay meel nabadgelyo ah oo la maalgashan karayo. Marka waxaan filayaa dee waxana haddii mar wal oo kastaba la wado oo loo baaqo maalgeliyayaasha caalamka, ganacsatada adduunka, shirkadaha adduunka, inay wax ka iman karaan. Isla markaa dee caalamku wuxuu kusoo dhiiradaa meel nabadgelyo ah. Marka tan hawada haddaan in yar dib kuugu noqdo, waxaa loo baahan yahay, aniga warkanan qoray maalintan dhaweyto, runtii qayladhaan badan baa Xamar ka soo yeedhay, waanay fiican tahay inuu soolo isla kaco. Somalilandna waa tii warqad qortay shalayto, saaxigaa la isla keeni oo waxa dee miiska hadalka ayay imanayaan.
Oo dee in laysu aamuso maaha. Marka waana arrin khatarteeda leh haddii ay Soomaaliya, Somaliland hadday ka aamusto oo aanay ICAO la hadal oo aanay Turkigii heshiiska lagu gaadhay iyo maxay tii African Unionka iyo Yurub iyo dowladaha reer galbeedka aan arrinta loo bandhigin duulista iyo waxyaabahan iyo fiisaan dal yacni aanay 35 sannadoodba aan shaqo isku lahayn oo lacagta ay doonayaan inay qaataan aan waxba waddankan lagaga soo celin lahayn oo aanay waxba u tarahayn oo aanay shaqo isku lahayn oo aan dal ka dhaxayn oo maamul ka dhaxayn oo xukuumadda ka dhaxayn, wixii kale loogu yimaadaaba waa gardarro. Marka waxa weeyaan yani ciilqabnimo. Soomaalida waxay tirahdaa geel qoorqabasho kuma cabo. Yacni nimankaasi cadaawadda ay abuurayaan ee shacabka reer Somaliland ee dhinaca ay ka leeyihiin, hadday u haystaan in shacabka reer Somaliland ay xoog ku imanayaan ama xoog ama jujuub ama cunahan ku qabanaya dowladda saas ku imanaysaa, waa kala fogeyn iyo maaragtay waxyaabo aan loo baahnayn bay dhalinaysaa taas.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay wasiir hore Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo runtii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale kasoo qabtay xilka wasiirka cadaaladda iyo wasiirka beeraha. Haddii aan si kale idiin barana, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare marka warbaahin iyo horumar iyo filim sameyn laga hadlayo, wasiirnimada iyo xilalka ka hor door muhiima ayuu ka qaatay oo qeyb buu ka ahaa, isagoo tusaalahaan filimkii Maguuraan soo saare ka ahaa oo door muhiima ka qaatay. Waxaanu ka mid yahay xisbiga talada wadanka haya Wadani, oo runtii taladiisa iyo aragtidiisana la weelayn doono haddii Allaa wadal ogolaado. Waraysigan intaasaynu kusoo gebagabayn doono, annagoo xidhiir dhow la yeelan doona Aadan aan la kaftamee. Muuqaal ahaanna sidiisii iskamuu bedelin ilaa rubuc qarni ka hor. Marka waxay muujinaysaa marka aad baanu uga mahadnaqaynaa waqtigiisa qaali noolay. Runtiina waanu soo dhaweynaa aragtiyaha saxda ee dowladnimada, xitaa dhaliil ha noqotay ee dowladnimada lagu wanaajinayo, sida caafimaadku qabtay oo noogu warramayna waan uga maqlayna. Aadan, aad baad mahadsantay.